Gudoomiye Faysal, soo dhowow. Munaasabadani maxay uga dhigan tahay Somaliland, maxjarkan cusub ee maanta la dhagax dhigay?
Alxamdulilah, asalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alayh wasalam. Ilaahay mahad leh, subxaana wa taala, baa mahad leh. Maanta horta waa munaasabad wanaagsan oo la mida tii DP World ayay la mid tahay. Waxa weeye macjar casri ah ayaa laynoo furay. Waxaana hubaa inaynu Taiwan in badan ka faa'iidsan lahayn haddaynu dee wax la nimaadno, laakiin waxba lamaynu imane. 15 waxay bixin jirtay scholarship qabiil lagu bixin jiray. Maanta tan iyo waddada airportka ayaa wax la taaban karo ay noo qabatay. Waxaanay 155 Kongareska iyo senateska Maraykanka ayaa taageero oo lobbyist u ah. Haddayn kuwa aan oon lahayn noo qanjeeriya, mar hore lana ictiraafi lahaa, Maraykan ictiraafi lahaa, laakiin de maan awoodaynu wax dadka ku weydiisana ma lihin, capacity ma lihin. Maanta macjarkan la sameeyey waa kii modernka loo baahnaa, laakiin waxay dhibaato ka tahay xoolihii imanaya waddo ma haystaan. 70-ka kilomitir, 70-ka kilomitir ee xooluhu inoo soo maraan ayaan 35 sano samaysan kari weyne. Shalayta waxaa ina soo maray laba isjiid oo geel sida. Geela waxaa laga keenay Mooyaale agteeda, geela laga keenay, laakiin dee wadda ma jirto, saasa u licliicayaan. Markaa macjigii la sameeye, waddadiina ha la sameeyo ee xooluhu soo mariyeen ha la sameeyo. Haddaynu wax badan baynu qabsan lahayn innaguna ictiraafin haddaynu isleeyahay wax qabsada, laakiin uma jeedno, reerreer baynu u jeednaa. Maantana waxaa leeyahay dalka waa laynagu soo duulee, dalka ka horeeya asxaabta iyo doorashada dalka horta ay cadow ha laga dhiciyo inta meel la isku yimaado, wax kaloo dhan dhulka hala dhigo. Difaaca qaranka yaa waa in loo midoobaa. Wax kaloo maanta hor wax priority maanta waa difaaca qaranka. Dadkan is haysta ee saldada isku haysta, xusbiga isku haysta, musharaxiin isku haysta, meel la isla maraya ma oga xaggeed ku ordi hadda waddanka la qabsado. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, kaca, diyaargarooba, dowladduna hoggaankii hala timaado, dalkaana daafacno. Markaasaynu ka sheekaysan doonnaa asxaab iyo musharax iyo xeer iyo ka sheekaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.